Deegaanka Sool Joogto ee gobolka Cayn waxaa laga furay macad loogu magacdaray Al Sunna. Macadkan ayaa lagu baranayaa shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu furayay macadkan culimaudiinka gobolka Cayn, cuqaashi, waxgaradka deegaanka Sool Joogto. Ugu horeyn isagoo halkaa waxaa ka hadlay Mustafa Maxamuud Gamaadiid oo isagu macadkan ka furay deegaanka Sool Joogto. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Sool Joogto ayaa iyana halkaa ka hadlay. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyey culimaudiinka iyo waxgaradka gobolka Cayn oo ka qayb galay xafladii lagu furayay macadkan.
Marka ugu horeysa waxaa loogu talagalay dhammaan bulshada degmada Soo Joogto in ay maaragtay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Qaybo badan buu ka kooban yahay oo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa qeybta shareecada, qeybta maadiga iyo ma garanaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waxa weeye waxaa dee aanu doonaynaa in maaragtay magaaladu miy iyo magaalada laga faa'iidaysto oo maaragtay qeybta maxadka ah. Waxay la tahay dee maxadka ugu horreeyey ee maaragtay magaalada laga furo. Insha Allahu inuu noqdo waan Ilahay ka rajaynaynaa maxadka maaragtay mid lagu aflaxo oo maaragtay insha Allahu biidnillahi kariim.
Maxad baa inoo soo kordhay. Waxa weeyaan reer Soo Joogto haddaynu nahay dee aad iyo aad baynu ugu baahnayn, waynu u hambalyeynaynaa.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa maxadkan Maxadul Sunne. Waanu u baahnayn, waa maxad cusub. Waxbarashada intii danaynaysa iyo intii ehel u ah inay taageerto oo soo dhaweyso oo ay wax nagala qabato.
Waxaanu ku cusubnahay waxbarashada maxadka. Waxaan leenahay culimadana cid kasta oo karaamada dee Ilaahay baa yaqaana inta halka joogta kolley in badan baa karaamo lehe, noogu soo duceeya in Ilaahay taqwadeeda iyo liibaanteeda na siiyo. Intaasi waa intaa. Waxaanu leenahay halkani waa maxadka Sool Joogto, horey looma maqli jirin, laga bilaabo maanta maxadka Sool Joogto.
Dadweynaha Sool Joogto ama daayarta wax baranaysa, waxbarasho la'aantu waa mugdi, waxbarashaduna waa iftiin. Iftiin iyo mugdina wax la isku doorsado maaha. Waxaan idin leenahay kuwiinnii hore wax u bartayna way ku mahadsan yihiin oo meelo fiican bay ka gaadheen, intiina kalena war waxbarta.
Waxaan idiin sheegayaa magaaladu dee iskuul wuu ka furnaa oo iskuul horaa ka furnaa oo ku filan, maxaan ku lahaa, deegaanka ku filan. Haddana maxadka ku soo kordhay, haddii iskuulkaasi ugu badnaa xagga maadiga ah, wuxuu isaguna u badnaanayaa, maxaan ku lahaa, xagga diiniga ah oo dadka da'yarta ah inay ku ababaan diin, inay ku ababaan.
Waxaan leeyahay guul weeye maanta magaaladeenna, waa macadkii u horreeyey buu noqonayaa, ha laga faa'iidaysto. Weliba deegaankani miyiguu ku dhow yahay, xooluhu halkan dhow bay daaqayaan. Qofku isagoo miyigiisa joogana waxna waa baran karaa. Kii magaalada joogay isagu waaba jooga, magaaladii baa loo keena. Laakiin falsafadii ahayd ilmuhu xooluhu ii raacaya oo iskuma karo, mar haddii xoolihii yaraadeen oo adhigiiba in yaroo didayso guriga agtooda yahay, weli isku bedeshaa ciidanka oo ilmaha loo soo diraa macadka gelinka hore ama gelinka dambe ama uu habeenkii yimaadaa.
Macadka dhismihiisa u howlgala. Guri aanu lahayn macad kama bixi karo. Waa ciyaar, dhalinyaradu waa burburinaysaa, waa dayacmayaa. Waxaan markaa soo jeedin lahaa macadka dhismihiisa in loo howlgalo, dhulkiisana loogu horreysiiyo. Miyay galabta jirtaa?
Aan jirin isku duubnaanshihiina, haddii aanay jirin midnimadiina, haddii aanay jirin shaqada aad qabanaysaan aad isku xidhan tihiin, haddii aanay jirin aad hantidiina deeqaysaan oo xoolihiina deeqaysaan, inta yaraa hadhay ee xoolaha hadhay ee fufaysa waa baraka, waa ka baraka badan tahay intii badnayd. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqaynayna haddii aan laydmo. Ardaydaasi say usoo bixi lahaayeen, kuwa ka yaryar ee soo koraya say usoo bixi lahaayeen, macadku suu idinku dhismi lahaa, sida aad wax u qaban lahaydeen, insha Allahu tacaala dadaal ka yarayn mayno. Dadaalkaasi ha noqdo mid socda, mid qayladhaan cid laydinku dira ah, mid in laydiin yimaado oo laydinsoo booqdaa, mid in wax laydiin akriyo oo ardaydii laftoodii la dhiso, mid in la imtixaamo oo la eego dee bal macalinkan iyo macallimiinta kale la shaqaynaysa iyo maxay dadka u dhigayaan ardayda meesha miyaa la iskaga hayaa mise waa arday soo baxaysa.
الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
الغفور.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.